Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda deegaano ka mid ah gobolka Salal ka taagan deegaanada qaar iyo dhaqdhaqaaqyo horleh oo kasoo kordhaya deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyo deegaano ka mid ah gobolka Salal sida deegaanka Hemaal oo dhaqdhaqaaqyo xooggan lagu arkayo maanta, ciidamo fara badan oo ka mid ah beelaha Ciise oo lagu arkay aagga deegaanka Hemaal iyo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka sameeyeen. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa si toos u muujinaya xubno ka mid ah ciidamada beelaha Ciise oo gaaray aagga deegaanka Hemaal oo dhaqdhaqaaqyo kooban ay ka sameeyeen iyo aagagaasi oo lagu soo bandhigay xubnahan ee ka mid ah beelaha Ciise ee halkaasi gaaray, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada ka sameeyey aagga deegaanka Hemaal iyo sidoo kale goobaha deegaanada ka agdhow halkaasi oo howlgallo ay ka sameeyeen. Xilli xiisaday ka taagan tahay deegaano ka mid ah gobolka Salal ee u dhexeysa ciidamo ka mid ah beelaha Ciise iyo Somaliland, kadib markii beesha Ciise ay gacanta ku dhigtay maxaabiis rag ka mid ahaa ciidamada Somaliland oo ay muddo daqiiqadaha gacanta ku dhigtay kadib howlgal ay ka qaaday deegaanka loo yaqaano Garbada Cad oo habeeno ka hor ay ku qabatay xubno ka mid ahaa afar askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland, iyo beesha Ciise oo dhankeeda difaacyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday deegaanada qaar ee gobolka Salal. Xilli xiisada afduubka maxaabiista askartan ka mid ah Somaliland ay salka ku hayso kadib markii askar ka mid ah ciidamada Somaliland ay fal kufsi ah kula kaceen deegaanka Gargaaro Galbeed haween ka mid ah deegaankaasi ee kasoo jeeda beelaha Ciise oo si wadar ahaana deegaanadaasi loogu kufsaday, iyo sidoo kale xiisada ka dhalatay arrintaasi oo soo dedejisay in beesha Ciise ay gacanta ku dhigto xubno ka mid ahaa askartii ciidamada Somaliland ee xilligan gacanta ugu jira deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale markaasi ee deegaano xadka u dhow oo halkaasi oo ay xilligan beesha Ciise gacanta ku hayso xubnahaasi ka mid ah Somaliland ee askarta ciidamadaasi ee gacanta lagu dhigay. Xogo laga helayo beesha Ciise oo wixii ka dambeysay go'aanadaasi ciidamada gacanta loogu dhigay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo ay ka bilowday deegaanada qaar ee gobolka Salal oo lagu sheegay go'aano difaac, iyo ciidamadan oo saacadihii ugu dambeeyey ka mid ah beelaha Ciise ee gaaray deegaano ka mid ah dhanka iyo sidoo kale gobolka Salal aagga deegaanka Hemaal. Ciidamadan faraha badan oo ay ku soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka bilaabeen iyo xubnahan ka mid ah beelaha Ciise ee lagu arkay aagga deegaankaasi ee dhaqdhaqaaqyadan ka bilaabay, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka aagga Hemaal iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha iyo xaaladaha dagaal ee ka taagan deegaanada gobolka Salal ayaa kasoo kordhaya deegaanada qaar, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisada horleh oo ka taagan deegaanadaasi, si gaara aagga deegaanka loo yaqaano deegaanka Hemaal oo dhaqdhaqaaqyo xooggan lagu arkay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii halkaasi lasoo warinayo inay gaareen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo si weyn halkaasi howlgallo uga sameeyey, sidoo kalena soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan iyo sidoo kale howlgalladan ay ka sameeyeen gudaha deegaanka lagu magacaabay Hemaal ee ka mid ah gobolka Salal, si gaara deegaankan dhaca bariga dhulka buuraleyda ee gobolka Salal ayay kusoo bandhigeen dhaqdhaqaaqyo kooban iyo sidoo kale abaabul ka jira deegaanadaasi, iyadoo xogo ay sheegayaan in howlgallo ay ugu magacdareen difaaca deegaanada halkaasi oo ay gaareen xubnahan ka mid ah beelaha Ciise ee halkaasi dhaqdhaqaaqyadan ka sameeyey, iyadoo ay ku soo aadayaan tallaabooyinkan xilli xiisado ay ka jiraan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Xiisadaha deegaanadaasi oo salka ku haya kadib markii beesha Ciise habeene ka hor ay gacanta ku dhigtay ciidamo ka mid ahaa Somaliland, si gaara afar askari oo kasoo jeeda beelaha Isaaqa, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii militariga Somaliland oo gebi ahaanba xilligana ka mid ah maxaabiista gacanta ugu jira beelaha Ciise, iyadoo raggan maxaabiista ee ka mid ah ciidamadii Somaliland lagu qabtay habeeno ka hor deegaanka Garbada Cad, halkaasi oo la sheegay in howlgallo ay kaga jawaabayeen cara ka dhalatay kufsi ka dhacay deegaanka Gargaaro Galbeed.
Ay gacanta ugu dhigeen ciidamadan ka mida beelaha Ciise ee dhanka iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Garbada Cad, halkaasi oo ay si weyn markaasi ay gacanta ugu dhigeen xubnahaasi oo shalay ay soo bandhigeen xogta raggaasi gacanta lagu dhigay oo ka mid ahaa askar ka soo jeeda beelo ka mid ah ee Somaliland sida beesha Isaaq, gaar ahaana beelaha kala Habar Jecle iyo sidoo kale Garxajis, gaar ahaana beesha Habar Yoonis uu ka soo jeeda mid ka mid ah, halka saddexda kale ay ka soo jeedaan beesha Habar Jeclo, iyagoo laba ka mid ah ka soo jeeda deegaanka Qoruluguda sida beesha Ciise ay sii daysay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana gelinkii dambe ee shalay oo lasii daayo xogta askartan. Mar kale xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xilligan sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo aada u xoogan oo ka jira deegaanada qaar ee gobolka Salal oo la xiriira xaaladda deegaanadaasi, iyadoo wixii ka dambeeyey go'aanadii ay ku dhawaaqeen xubno ka mid ahaa beelaha Ciise oo ay ku sheegeen in deegaanada halkaasi ee gebi ahaanba gobolka Salal aanay jirin go'aan nabadgelyo oo la isu raacsan yahay. Wixii ka dambeeyey go'aanadii ee ka dhashay maxaabiistan gacanta lagu dhigay ee salka ku haya carada ka dhalatay kufsi wadareed ka dhacay deegaanka Gargaaro Galbeed, waxaa gebi ahaanba sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallo ay wadaan ciidamo ka mida beelaha Ciise, kuwaasi oo gebi ahaanba gaaray maanta aagga deegaanka Hemaal oo ay ka sameeyeen howlgallo culus, dhaqdhaqaaqyo iyo abaabullo aan horey loo arag oo deegaanadaasi ka taagan. Tani oo si weyn u muujinaysa in guud ahaan deegaanada halkaasi howlgalladan ay ku sheegeen kuwo difaaco deegaanadaasi ah, sidoo kalena halkaasi howlgallo culus oo ay ka sameeyeen yihiin dhoolatyadii ugu horreeyey ee si weyn deegaanada halkaasi uga jira ee ku aadan isu xirka deegaana halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey xubnahan ka mida beelaha Ciise ee lagu arkay aagga deegaanka Hemaal iyo duleedka deegaankaasi. Ciidamadan hubeysan ee halkaasi gaaray ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay yihiin ciidamadan kuwa ee saacado ka mida maanta si weyn u gaaf wareegaya aagga duleedka deegaanka Hemaal iyo goobaha halkaasi, xilli sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamo ka mida militariga Somaliland ay ku sugnaayeen duleedka bari ee deegaanka Hemaal, qeybo ka mid a halkaasi oo la sheegay inay dhexdhexaadin u gaareen halkaasi beelaha labada dhinac oo ay ka taagnaayeen toddobaadyo ka hor inta qaarkood ah aanay isu rogin xiisadan mid u dhexaysa labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ka mida beelaha Ciise ee salka ku haysa xiisadan kufsi wadareed ka dhacay deegaanka Gargaaro Galbeed oo sababay in maxaabiis ay gacanta ku dhigto beelaha Ciise, iyadoo ragga maxaabiista ee gacanta lagu dhigay xilligan weli gacanta ugu jiraan beelaha Ciise oo sheegay inay sugayaan go'aanka keliya ee cadaaladda ay ugu helayaan hablihii si wadara loogu kubsaday deegaanka Gargaaro Galbeed. Tani oo si weyn usii xoojinaysa xaaladda deegaanadaasi iyo xiisadan muddo ka jirta ee u dhexaysa labada dhinac iyo sidoo kale carada ka dhalatay falkii ee ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gargaaro Galbeed oo ahaa mid si weyn u dhaliyey xiisad aada u xooggan iyo caro culus oo ka dhalatay arrintaasi, sidoo kalena si weyn u muujinaysa xaaladda deegaanadaasi sida weyn xilligan uga jirta iyo go'aanada labada dhinac ay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ka dambeeyey ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa xilligan abuuraya dhacdooyin horleh iyo sidoo kale kuwa xiisado culus oo markan salka ku haya arrimaha xooggan ee halkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan soo ifbaxaya ee ku aadan go'aanadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada sida weyn uga jira deegaanada halkaasi ee ku aadan abaabulka iyo sidoo kale markaasi ee xaaladaha xilligan deegaanadaasi sida aagga deegaanka Hemaal ee lagu soo bandhigay xubnahan ka mid a beelaha Ciise ee dhaqdhaqaaqyada ka waday iyo abaabulka halkaasi ee sida weyn xilligan halkaasi ee ugu sii xoogeysanaya ee xilligan halkaasi ka taagan. Guud ahaan xogta deegaanadaasi iyo wixii kusoo kordhaa ayaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.